Sharciyad ma haystaan ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland oo gobolka ku joogo. Sidaa daraaddeed wixii waxay noqonaysaa jujuub, waxaana ka dhacay oo ka dhashay waxa maanta aynu ujeedno. Haddii wax muqadas ka dhigi waayey midnimadii Soomaaliya oo muqadas ka dhigaya midda Somaliland ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijyadii aad halkan kala socon jirteen. Waxaa maanta barnaamijka marti igu ah qoraa Maxamed Nuur oo baryahanba isha ku hayay dhacdadii aynu aadka u tabinaynay ama aynu halkan iskaga wacyigelinaynay ee ku saabsanayd xasuuqa Sool iyo baryahanba kacdoonkii ka jiray gobolada SSC. Kacdoonkaas oo dadku siyaabo kala duwan ay u cabireen, waxa uu salka ku hayana siyaabo kala duwan loo turjumayay, ayaan qoraaga wax ka weydiin doonaa. Qoraa, soo dhawow.
Waa mahadsanta Qaasim Adhowe.
Qoraa, baryahan waxaa jirtay xaalad warbaahinta Soomaalida xagga hore kaga jirtay oo ah kacdoonka Laascaanood ka jira, dadkii lagu leyn jiray oo kacay, xasuuq ka jira oo ciidamada Somaliland ay dad ku laayeen. Bal xaaladda inagoo isdul taagayna guud ahaan, maxuu salka ku hayaa baad isleedahay kacdoonkaasi? Maxaa sabab u ah?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaasim, waad mahadsan tahay, mar labaad waa dhowahay. Arrintan hadda Laascaanood ka taagan runtii dhibka ah oo ay dad ku dhinteen, dad ku barakeen, dad ku dhaawacmeen, hanti laga yaabo inay hanti ku burburtay, waxa isweydiin leh xaggee ka yimid, sababtu maxay tahay? Dad badan waxaa laga yaabaa inay u arkayaan, Allah u naxariistee, ninkii ugu dambeeyey magaala lagu dilay, Hadraawi, oo habeenkii ku xigayba ama maalintii ku xigtayba kacdoonka uu bilowday. Marka halkaas dad baa ka soo bilaabaya, laakiin sidaa ma aha arrintu, arrintaa way ka weyn tahay. Kacdoonkan wuxuu salka ku hayaa arrimo huursanaa oo muddaba soo jiray oo kasii horreeyey xitaa 2007-dii markii ciidamada Somaliland ay yimaadeen, oo maanta laga joogo 15 sano, way kasii horreysay. Arrintan waxay salka ku haysaa Somaliland oo dee xukuumadaheedii wixii ka dambeeyey 91-dii ay soo bedbedelayeen, oona filayo ilaa afar madaxweyne inay soo mareen. Ayaa waxay ku doodeysaa in ay dalkii Soomaaliya, dalka Soomaaliya ee 60-kii xoroobay, ee labada qaybood ka koobnaa, waqooyiga iyo koonfurta, ee Ingiriiska Talyaanigu kala gumaysanayey, ayaa markii dowladdii ay meesha ka baxday 91-dii, Somaliland waxay sheegtay in ay la soo laabatay madax banaanadii oo ay noqotay dal madax bannaan.
Si fiican.
Dalkaasi waxay Somaliland tiri waa intii uu gumaysiga Ingiriiska uu gumaysan jiray, waxayna ku dhistay heshiis dhacay sanadkii 63-dii oo ahaa in Africa ay ku heshiisay xuduudaha in loo daayo sidii uu uga tegay gumaysiga. Arrintaas ayaa Somaliland dowladnimadeedu ay ku dhisan tahay.
Si fiican.
Laakiin dadka gobolkan degan ama gobolada hadda la yiraahdo SSC degan, arrintaasi ma ay raacsana, ma aysan raacsanayn. Taas ayaa keentay in ciidamada Somaliland ay yimaadaan. Dadku marka horeba aan aragtidaas ku qanacsanayn. Arrintaasi isku dayo badan baa jiray, marka dadka ay doonayeen inay ku falceliyaan, laakiin ma aysan ku guuleysan. Ciidamada Somalilandna way sii xoogeysteen oo gobolkii waa sii maaragtay Isku sii ballaariyeen.
way isku ballaariyeen. Si fiican.
Kadib ba waxaa yimid dilalkan qarsoodiga ah oo maaragtay magaalada ka dhacay oo dad badan lagu dilay, kuwaasoo aan cidna loo soo qaban. Marka dadka iyagoo marka horeba wax tirsanayay, iyagoo marka horeba aan ku qanacsanayn nidaamka meesha jooga, aragtida meesha joogtaba aan ku qanacsanayn, ayaa waxaa sii raacay arrimaha noocaasa. Arrimahaas ayaana keenay kacdoonkan markan dambe maaragtay Gobolka ka dhacay, magaalada Laascaanood gaar ahaan, lana xakameyn kari laaya.
Ka dhacay gobolada.
Taasaa keentay. Taasi marka taariikhdaas ayay cuskan tahay. Dee mawduuca qaybtiisa labaad baan uga jawaabi doonaaye, waxay dadka gobolkan ay ogol yihiin dowladnimada Somaliland ma aha. Marka haddaan arrin soo ururiyo, waxaa weeye kacdoonka kama uusan kicin dilkii ugu dambeeyey, laakiin dilka ugu dambeeyey wuxuu sabab u noqday caro badan Oo dadku ay qabeen iyo diidmo ay diidanaayeenba nidaamka meesha jooga.
Sababtaas aad ku sababaysay, qoraa, in ay tahay wax huursanaa oo masiiriya oo siyaasiya oo dastuuriya oo la isku haystay oo aan la isku raacsanayn, ma la odhan karaa sababtan way ku saxan yihiin iyagu mise way ku qaldan yihiin qoladan Hargeysa falka ay geysteen, tallaabada ay qaadeen?
Waa su-aal muhiim ah oo jawaabna u noqon karta waxa socda sidee yihiin. Somaliland laba arrimood bay ku doodeysaa oo ay cuskan tahay doodeeda oo dhan. Qodob waxa weeye dood ku saabsan dowladnimadeenu waxay cuskan tahay xukunkii Ingiriiska ee gobollada uu xukumi jiray oo soodintii uu mariyey marka dhulka Talyaaniga iyo dhulka Ingiriiska kala gumaysan jireen, soodintii la mariyey ayaa dowladnimadeenu qusaysaa. Intii marka Ingiriiska uu gumaysan jiray oo xadkaas wadaagta oo gobolkan Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay ka mid yihiinna ayaa dowlad aanu ku nahay oo aanu la soo laabanay madax banaanideenii ama dowladnimadii 60kii aynu maaragtay wada dhisanay.
Si fiican.
Markii dowladdii meesha ka baxday, annagu taayadii waa la soo laabanay. Marka goboladanna waxay ka mid yihiin dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray.
Aada iyo aad.
Doodooda waa saas, laakiin doodaas sax ma aha. Waxaysan sax u ahayn, kow, xuduuddaas Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala dhigteen waxay baaba'day markii La xoroobay.
La xoroobay.
Markaas ayay meesha ka baxday, waxaana sharci noqday waxa la yidhaahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Magacaas ayaa loo baxshay, dastuur ayaa loo sameeyey, dastuurkaasna afti dadweyne ayaa loo qaaday.
Xuduudna ma kala lahayn Soomaaliya.
Xuduudna ma kala lahayn Soomaaliya. Marka kaas ayaa buriyey. Waa midda labaadee, sharciyad ma haysato dowladnimada Somaliland ay ku doodeyso, wax sharciyada ma haysato. Ciidanku waa fulin, waxbuu fuliyaa, waxa dowladdu ay sharciyadda u hayso ayuu fuliyaa.
Waa saas.
Ciidankan marka meesha jooga oo dadku ay diidan yihiin maanta iyo maamulkan meesha jooga sharciyad ma haysto oo caalami ah. Marka waa sharciyad caalami ah ma haysto. Dunida ma aqoonsana waxa la yidhaahdo dowlad Somaliland.
Ma aqoonsana.
Kursi kuma laha Qaramada Midoobay, Jaamacadda Carabta, Midowga Africa, urur goboleedka IGAD, kursi kuma laha.
Taiwan unbaa aqoonsan.
Lama aqoonsan Somaliland.
Waa saas.
Maadaama aan la aqoonsanayn, aqoonsi la-aantaas waxyaabo badan baa soo hoosgelaya. Waxaan la aqoonsanayn waxay ka mid yihiin Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay wadaagto oo dhan.
Waa saas.
Baasaboorka Soomaaliya la wadaagaan, waxay la wadaagaan xitaa furaha telefoonka dalka.
Iya, koodhka waddanka.
252 ama 252 ayaa ka dhexeeya. Marka dunida ma aqoonsana. Dowladdii Soomaaliya ee burburtay markii 91-dii ee dib haddana loo dhisay oo federaalka ahna ma aqoonsana. Sidaa daraaddeed sharciyad ciidankan ay meesha ku joogaan oo caalami ah ma jirto.
Ma jirto.
Maadaama aysan sharciyad haysan, dadkuna aysan ogolayn. Waxaa intaa dheer, goonisutaagga dastuurka waxaa loo codeeyey sanadkii 2001-dii. Goboladan afti lagama qaadin, ma aysan u codeyn dastuurka. Marka horena ma aysan ogolayn, dastuurkana afti umay qaadin oo kamay qaybgelin dastuurka. Waa midda saddexaadee, caalamiyanna sharciyad ma haysato. Wuxuu waxay noqonayaan marka jujuub.
Aada iyo aad.
Waxaa kaloo jirta, ma ogi aniga meel lagu yiri Somaliland aqoonsigiinu wuxuu ku xiran yahay inaad xadkaas tagtaan, meel lagu yiri ma jirto. Dowladaha dunida ka dhisan oo dhan, maadaama ay sharciyad haystaan, waxaa laga yaabaa dalka ay maaragtay maamulaan ama dalka ay dowladda u yihiin inaysan wada haysan.
Waa saas.
Laga yaabaa. Waxaa intaa dheer, maxaa gaar ku ah Laascaanood? Hadda gobolku waa weyn yahay, dhulkiisa Ingiriisku uu maaragtay Gumaysan jiray waa dhul ballaaran oo maaragtay xuduudiisu ay dheer tahay.
gumaysan jiray. Waa saas. Waa saas.
Marka waxa Laascaanood gaarka ku ah
Ee bartilmaameedka ka dhigay.
Anuu ma garan karo.
Waa saas.
Dhul badan oo Somaliland aysan joogin ayaa jira. Marka haddii aan warka soo ururiyo, waxaa weeye sharciyad sax ah ma haystaan ciidamada Somaliland iyo maamulka Somaliland oo gobolka ku joogo.
Sidaa daraaddeed wixii waxay noqonaysaa jujuub, waxaana ka dhacay oo ka dhashay waxa maanta aynu ujeedno. Waayo xilligan la joogo waxaadan adigu aqbalsanayn cidina sanka kaama geli karto.
Ciidanku kuma qasbi karto. Way qoraa, aad baad mahadsan tahay. Waxaa dhashay kacdoon. Dhibaatooyinkaasi markay dhaceen, dilalkaasi dhaceen, dadka shacabka waa hadlay, waxgaradkii waa hadlay, kacdoon baa bilaabmay, ilaa haddana wuu socdaa. Markaad saadaalisid kacdoonkaasi halkuu ku dambeyn doonaa baad isleedahay?
Runtii heerka hadda ay marayso waa meel aysan hore u gaarin. Laga soo bilaabo 91-dii ilaa iyo maanta oo Somaliland ay dowladnimadii ay maaragtay ay jirtay dowladnimadeeda, Maamulka uu jiray, weli dadkan halkan degan ma aysan gaarin heerka maanta ay gaareen.
Maamulka Somaliland.
93-dii iyo shirar bay qabsan jireen, Boocame 1 iyo Boocame 2 iyo maamulo kale oo ay samaysteen baa jiray 2009-kii iyo maray Puntland sidaasoo kale 98-kii. Intaasoo dhan marka isku daa, maanta meesha ay gaartay hore umaysan gaarin. Maanta meesha ay gaartay hore umaysan gaarin. Waayo dadkan, tusaale yar baan ku siinayaa, dadka hadda dhimanaya, Allah u naxariisto dhammaan intii meesha ku dhimatay, waxaa ku jira dhalinyaro yaryar oo 20 aan gaarin. Taa macnaheedu waxa weeye 15 sano oo Somaliland ay meeshaa joogtay oo ay maamuleysay oo ciidankeeda meeshaa joogeen, ilmihii markaa dhashay ama ilmihii yaryaraa ee 3 jirada ahaa iyo ku koray oo iskuullada dhiganayay ayaa qadiyadan liqi waayey oo maanta hortaagan.
ku koray iyadoo joogta
Sidaa daraaddeed ma haysato kalsooni. Dadkuna meesha ay maanta marayaan ma muuqato wax ka yar waxa ay doonayaan inay helaan maahe inay kasoo laabanayaan. Marka haddee sida wanaagsan waxay tahay Somaliland inay waaqicaas fahanto, dadkaasna aysan khasbi karin, uusanna ogolayn dadka halkaa degan oo jooga aysan ogolayn. Xalku wuxuu noqonayaa marka oo sida ugu fiicanna ay noqon lahayd in Somaliland dib isugu laabato, markaasna dadkan inta toos loo wada fadhiisto, la wada hadlo, waxay rabaan iyaguba dee sidii ay rabeen ayay haystaan oo dowladnimada Soomaaliya Bay uga go'ayeen.
inay ismaamulaan bay uga go'ayeen Soomaaliya.
Marka haddii wax muqadas ka dhigi waayey midnimadii Soomaaliya oo muqadas ka dhigaya midda Somaliland ma jirto. Marka kacdoonka haddaan su-aasha soo ururiyo jawaabteeda, meesha hadda uu joogo haddii aan caqligu shaqaynin inuu kasii dara maahe, uma muuqato inuu hoos uga degayo.
Kama soo Aad baad mahadsan tahay. Kacdoonka waxaa hogaaminaya qoraa dhalinyaro dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga intaba. Fariintaada ugu dambaysa ee aad u diri lahayd ama talageli ahaan aad siin lahayd dadka kacdoonka wada, waxyaaba aad uga digi lahayd, wixii macquul ah ee aad tala aad u bixin lahayd, gabagabadii gunaadkii barnaamijka.
Kacdoonadu sideedaba marka hore waxay ku bilowdaan si fudud oo aan ku talagal ahayn. Xitaa Somaliland hadda sidan inay wax u dhacayaan ma aysan filayn. Kacdoonada marka maadaama ay si fudud ku bilowdaan, waxay iska wataan nooc xamaasada. Weliba markay dee dhalinyarada iyo dumarka iyo waxaa laga yaabaa marmarka qaarkood inay sameeyaan waxyaabo iyagana aanu fiicnayn, dalkan aanu fiicnayn. Marka kacdoonku wuxuu u baahan yahay hogaamin iyo miyir fara badan ayuu u baahan yahay. Marka iyadoo dareenkii la cabirayo, iyadoo oo halgankii iyo dadku waxa ay doonayeen dee ay tahay maaragtay waxaan dee dhinacna looga leexan karin, ayaa haddana waxay mar walba u baahan tahay in caqligu shaqeeyo, in maaragtay xikmaddu shaqeyso, in maaragtay sidaas oo kale aan la xadgudbin, oo aan xadgudbin. Waayo dee Ilaahay subxaana watacaala dad muslim aynu nahay waa naga reebaya xadgudubka.
Waa saas.
Walaa tactaduu way ku badan tahay Qur-aanka.
Waa saas.
Marka in xamaasaddu aysan dadka la tegin, inaan la xadgudbin, in wax adiga xitaa aan taageerayn kacdoonkaaga iyo halgankaaga iyo sida aad doonaysid inaadan samayn. Marka in aada laisu xakameeyo iyadoo oo qadiyaddu ay meesheedii tahay ayaan kula talinayaa.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamij kooban oo aanu ku eegaynay dhacdooyinka ka socda gobolada SSC, gaar ahaana gobolka Sool.
Oo uu qoraagu inala falanqaynayay, aragtidiisana uu ka dhiibanayay iyo saadaasha weliba halka uu ku dambeyn doono kacdoonka hadda socda. Inta aynu barnaamij lamida ku kulmi doono, waa an iyo qoraa Maxamed Nuur oo idin leh fi amaanillah.